Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa la socotaan, goordhow waxaa lasoo sheegay in madaxweynihii horete ee waddanka Masar, Maxamed Mursi, lagu dhex dilay jeelka, uuna dhaawacyo jeelka ka soo gaaray, uu ugu dhintay maxkamadda dhexdeeda. Dad badan baa waxay la wareegayaan madaxweynihii waxa weeye waa dhintay, si iskiisu u dhintay, laakiin waxaa la xaqiijiyey oo aan shaki ku jirin oo waxa weeye dadkoo dhan ay isla qirayaan ninkaa in la dilay. Qaabka loo dilay waa laisku khilaafsan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin, khubrada qaar, jirdil xabsiga dhexdiisa loogu geystay baa sababay inuu dhinto, halka khubrada qaarna ay leeyihiin ficiladii iyo qaababkii loola macaamilayay muddadii uu xabsiga ku jiray oo xukuumadda keligitaliska ah ee Cabdilfataax Aziizi ay ula macaamilaysay, oo ay ka mid ahayd in loo diiday dawooyinkii uu qaadan jiray in halkaa loogu geeyo, in eheladiisu soo booqdaan, in 24kii saac 23 saac oo ka mid ah meel qafilan oo mugdi ah oo ciriiri ah oo aan qofku jiifsan karin inuu joogo maahe lagu hayn jiray. Arrintaasaan marka rabaa inaan ka hadlo, qaabkii loo dilay iyo Ilaahay hadduu ku idmahayay taariikhdiisa iyo waxyaabaha hadda keenay in la dilo waa gadaalaan kaga hadli doonaa. Waa ninka Shiine Culay ah, musharax Shilin Kureebe, oo si xushmad leh idinka codsanaya videoga in lasii share gareeyo oo la gaarsiiyo dadkoo dhan, channelkayga YouTube-na in subscribe la saaro, like-tiyo commentigana in la soo badiyo. Maanta Maxamed Mursi wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah dalka Masar loo soo doorto. Wuxuu dhashay sanadii 1951dii. Wuxuu ku dhashay gobolka la yidhahdo Al-Sharqiya ee dalka Masar dhinaciisa bari. Ninkaasi jaamacadda Qaahira buu engineerinka ku bartay. Markii dambena shahaadada ugu sarreysa ee PhD-ga buu wuxuu ka qaatay waddanka Maraykanka. Nin macallina buu ahaa, waddankiisa iska jooga, ganacsade noqday, iska ladan. Markii waddankaa uu ka dhacay kacdoonkii oo xukunka laga tuuray madaxweyne xilligaa muddada dheer dalkaas oo xukumayay, Xusni Mubaarak, baa Akhwaanku waxaa la yidhi xisbi waatay noqdeen. Marka musharax inay la yimaadaan bay rabeen oo tartanka galaan. Musharax kale soo maaragtay ay soo magacowdeen, laakiin guddigii doorashada oo Masar baa diiday. Markii musharaxoodii rasmiga ahaa la diiday Akhwaanka, bay Maxamed Mursi markaa keeneen. Wuu tartamay, madaxweynuu noqday. Taariikhda wuxuu ku galay inuu noqday madaxweynihii ugu horreysay dalka Masar ee si dimuqraadi ah ay dadkiisu usoo doortaan. Nasiib xumo, muddo hal sano gudaheeda, markuu hal sano oo keliya xilka hayay, sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay maalinta xafiiska loo, maxaa ku idhahdaa, dhaariyey, baa la inqilaabay. Cadow meel bannaanka ah ugama iman, waxaa loo adeegsaday oo xukunka ka tuuray taliyihiisa ciidamada, ahna wasiirkiisa gaashaandhigga, oo hadda ah ninkii dalka, hadda ah ninka dalka gacanta adag ku maamula, waa ninka la yidhahda Cabdilfataax Zizi. Sisi ayaa xukunka ka tuuray marka. Laakiin Zizi wuxuu ahaa nin lagu shaqaysanayo Sacuudiga, Imaaraadka, dalkaa yaroo Bariga Dhexe qasay oo, maxaa ku idhahdayey, Israa'iiliyiinta, dadkaasaa, maxaa ku idhahdayey, sirdoonadooda ilaa Maraykanka baa lacag siiyey Siisi. Muddo dheer baa laga soo shaqaynayey. Waxay ahayd inqilaabkaasi inqilaab bannaanka laga soo abaabulay oo muddo dheer laga soo shaqaynayey, sababtoo ah Maxamed Mursi markuu talada dalkaa qabsaday, waxa weeye ururka Akhwaanka lama jeclaysan, afkaartoodana lama jeclayn, wadamada reer galbeedkana lagama jeclayn. Qaabkii uu Masar markiiba gacanta ugu dhigay oo u maamulayeyna lama jeclaysan. Wadamada reer galbeedka oo Maraykanku hogaamiyo waxay is yidhaahdeen haddii doorashadaa Mursi reer Masar ay doorteen lagu, maxaan ku idhahdaa, liibaano oo sidaa Erdogan oo kale uu halkaa ka soo baxo, waxaa dhacaysa kacdoomo badan wadamadaas gacanka Khaliijka oo shidaalkooda layska daldalanayo, bilaashka aa ku guranaysaan, oo dadka, maxaan ku idhahdaa, madaxdaas iska bahdilan oo ininku aad dadka dhakada ka saarteen boqortooyada ah ay xukumaan. Markaa shacabku way ku kacayaan. Waxay noqonaysaa markaa dhulka in dadkooda u kaco oo dad dimuqraadi ah, inta dimuqraadiyad la gaaro, madax kartida oo isagoo kale ah ama Erdogan oo kale halkaa lasoo doorto. Sidaa iyadoo, maxaan ku idhahdaa, khatartaas iyagoo ka hortegaya bay ninkaa xukunka uga tuureen. Sisi markuu ninkaa xukunka ka tuuray, xabsi baa la dhigay. Ilaa 2013kii xabsi buu ku jiray. Baarlamaanka Ingiriiska maalin dhoweyto saddex mudan oo ka tirsan oo guddi madax bannaan ahaan u baaray bal xaaladiisu qaabka ku sugan tahay, waxay sheegeen inuu, maxaan ku idhahdaa, ninkaasi la dilayo. Iyagaa ka digay. Waxay yidhaahdeen dowladdu qaabka ula macaamulayso oo xabsiga ugu hayso, looma ogolo ehladiisu inay u tagaan, looma ogolo daawooyinku inuu qaato, dhiikar buu qabay, wuxuu qabay xanuunka la yidhahda macaanta, waa la jir dilayaa bay dheheen. Marka arrimahaas markay baarlamaanka Ingiriisku ay eegeen, waxa u caddaatay ninkaa inuu dhimanayo oo halkaa lagu dilayo. Wiil uu dhalay Oo maalin dhowto maqaal ku qoray jariiradda la yidhaahdo Washington Post, waxa uu sheegay in aabbihii xukuumadda hadda talada haysa ee Masar ee Cabdifataax Siisi uu hogaamiyo ay doonayso sida ugu dhaqsiyaa badan inuu, maxaan ku dhahda, u dhinto. Waxa uu sheegay in la garaacayo. Waxa uu sheegay in wax walba oo uu kusii noolaan lahaa waxa weeye laga hor istaagay oo laga jarayo, stress badan inuu, maxaan ku dhahdaa, ku furan yahay. Marka ninkaa waa la dilay. Hadda xeeraalyuhu maanta qaabka u dhintay waxay ahayd, sida la sheegay, isagoo maxkamad la soo hortaagay oo loo haysto eeda iska mala awaala oo waxba ka jirin oo ah Falastiiniyiinta maxaa u saaciday iyo ururada maxaa u taageertay iyo markii, maxaa ku dhahda, lasoo weeraray maxaa ku dhahdaayey u tiri waxa weeye haddaan dagaalka laga joojin annagaa soo gelaynayo. Hadallada iyadoo loo haysto, maanta isagoo isdifaacaya oo muddo 20 daqiiqa markuu hadlayey buu sarag joogga ka haaday. Xeeraalyaha guud iyo TV-ga qaranka ee Masar waxay ku warrameen ninkaas maxkamadda markii la geeyey, Allah u naxariistee, inay sheegtay inaanu wax dhaawac ah aanu qabin, laakiin eheladiisa iyo, maxaa ku dhahdaa, adduunyadoo dhan waa laga ogyahay ninkaa waa lasoo garaacay. Wuxuu u dhintayna waxay ahayd si dabiiciya uma dhiman. Naf kastaa maalin bay leedahay, waa dhimanaysaa, dhimashada lama diidana, laakiin wuxuu u dhintay micnaha waa la dilay. Markay u yar tahay wuxuu ahaa nin la garaacay oo si dadban loo dilay, oo markaa micnaha maxkamadda dhexdeeda xabad loogu dhufan. Diliinku maaha inaad qofka inta xabada soo qaato sujuudda ku dhufato maaha. Diliinku qaabo badan buu ku yimaadaa. Aniga haddaa ay cunaqabataysaan, cuntada ii diidaan, biyaha ii diidaan, kiniinkii, maxaan ku idhahdaayey, xanuunkaa igu jiray aan kaga kici lahaa ya oo, maxaan ku idhahdaa, nafsadeeda u baahnaa layga, maxaan ku layga cunaqabatayo, maxaan ku idhahdaa, faamiligaygii inaan arko la ii diido, qol madow loogu soo xiro, dee geeridu marbay maxay ahayd noloshu marbay, maxaan ku idhahdaa, geeridu dhaantaa, maxaan ku noolahay? Marka ninkaa waa la dilay, ha loo duceeyo, haliyey weeye. Waddankaa muddadii yareed uu sanadka ahayd uu joogay qabkoodiibuu soo celiyey, wuxuu ka dhigay dad, maxaan ku idhahdaa, adduunyada la jaan qaada. Dhaqaalahoodu sanadkaa wax badanaa iska bedelay, laakiin cagaha loo dhigi waayey, wax kaleetona loogulama dagaalamayna. Sidaa Erdogan reer galbeedka iyo dadka, maxaan ku idhahdaye, dadka nolosha u diidan ay ugu dhegan yihiin baa, maxaa ku idhahdaa, kana looga hortegayey. Waddanka Turkigu suu u horumaray oo dhaqaalihiisu cirkaa u marayo oo dadka quwad soo kacday u noqotay oo adduunkao dhan looga haybaysanayo, sidaas si lamida baa waxaa laga gaashaamanayay inaysan Masar noqon. Marka ha loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed. Intii fideoga kan aragtaa ha u ducaysaan leenahay. Dad kale, maxaa ku dhahdaa, ninkaas waa lagu mudaharaadayo, kacdoon baa xukunka looga tuuray. Waxa weeye ninkaa kacdoon xukunka loogama tuurin, waxay ahayd dad la soo abaabulo, lacag loo qaybiyey. Maanta waa ogtihiinoo dadkay waxaa iska batay caalaqaata iska batay Muqdisho. Hadda haddii la yidhahdo Farmaajo dowladda Maraykanku ay rabto inay riddo oo Farmaajo la yidhahdo xoogaa Soomaaliya lacag baa laynii qaybinayaa, laga waayi mayo Soomaali dariiqada intay soo istaagaan dhaha Farmaajo, maxaa ku dhahda, ha dhaco, wuxuu noo qabtay male. Marka ninkaa dadkii ku bannaan baxay dad Imaaraadka, Sacuudiga iyo Maraykanku ay lacag ku siiyeen bay ahaayeen. Qofkana 4 sanaa la doortay, afartiisaa sano, maxaa ku idhahdaa, de xaq buu lahaa inuu dhammaysto xukunka. Waxaa ka tuuray militariga ka tuuray, waxaa ka tuuray ciidamada xoogga dalkaabaa ka tuuraa. Waxyaabaha laba wejiilaynimada Maraykanka iyo reer galbeedka waxaa inii caddaynaya adduunyada marka waddan inqilaab ka dhaco waxaa la sameeyaa cunaqabateynaa la saaraa, waxaa lagu cadaadiyaa inay, maxaan ku idhahdaa, hogaankii dimuqraadiga ahaa oo xukunka hayay talada dib loogu soo celiyo ama ugu yaraan xabsiyada laga sii daayo. Waxay ka dhacday waddanka la yidhaahdo Myanmar bay ka dhacday oo muddo dhowr iyo 20 sana cunaqabateyn saarnayd, ilaa gabadhii waddankaas markii loo doortay hore ee xukunka ciidamadu ay ka tuureen ilaa xabsiga laga sii daayo, cunaqabateynaa saarnaa. Masar iyada waa ka duwanayd. Reer galbeedku waxay awoodi kari waayeen inay cambaareeyaan iska daayay wixii halkaa ka dhacay oo madaxweynaha sida dimuqraadi ah loo soo doortay inay u aqoonsadaan waxa kan la yidhaahdo afgembi. Sababtoo haddii afgembi u aqoonsan lahaayeen, waxay ku khasbanaan lahaayeen deeqo badan oo Masar la siin jiray, khaasatan ciidamada. 3 bilyan oo dollar baa Maraykanku sanad walba siiyaa baa la yidhi. Waxyaabaha in laga jaro baa, maxaa ku dhahdaay, dhici lahayd. Marka si, maxaa ku dhahday, taakuladii Masar aan loo joojin, bacdamaa markoodii horeetaba ciidamadu ay ahaayeen iyo ninka taliyaha oo meesha haystay nin lagu amray wax kan oo lagala soo shaqeeyo, qorshe loo keenay oo keliya isagu fulintiisa lahaa, waa la diiday. Maraykanku waa diiday inuu cambaareeyo iyo dalal kaleeto reer galbeedku. Hal maalin lagama hadlin, maxaan ku dhahdaa, ninkaas xaaladiisa. Dowladda Masar laguma cadaadin sii deyntiisa, lagama codsan, looma bannaan bixin, maxaan ku dhahdaa, dowladda cunaqabateyn looma saarin. Cilaaqaadkii, maxaa ku dhahay, Masar hubkii baa laga iibinayey, Xiriiro ganacsi baa lala lahaa, waa la soo dhaweynayay. Siisi waddan aanu tegin male, ilaa maxaa ku dhahda Aqalka Cad waa tegey, waa gaaray, cid ku canaanatay ma jirin. Ninkaana cid xasuusnayd maxaa ku dhahdaa ma jirin. Taasi waxay caddaynaysaa inay laba wajiilayaal yihiin. Ninkaa hadda qabsaday Siisi waa dabadhilif weeye. Waddankaa inuu dib u rido maaha, waxba uma soo kordhin. Hadda dadkiisi waa gaajaysan yihiin, dhaqaalahoodii waa burbureen. Imaaraadka iyo Sacuudiga meesha ku biil ah waa gaajaysan yihiin, waxay haystaan ma leh. Waa waddankii raja ma leh. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaa waa iska carareen, kuwii aqoonta u saaxiibka ahaa waxna waa xireen, waxna waa ka carareen. Waddankaas burbur buu qarka u saaran yahay. Ilaahay ka badbaadiyo. Waa dabin loo dhigay oo ay ku dhaceen weeye. Ninkaa waa la dilay Mursi ah, Ilaahay ha u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Kolley wuu dhiman lahaa, dadkuna waa la wada dhimanayaa. Maalinta qiyaamaha la kala baxayaa, maalintaasaa la kala baxayaa. Maxkamadday saarayeen been been bay ahayd. Hadal taariikhiya oo laga maxaa ku dhahda uu ka tegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Kitaabka Qur-aanka xataa in laga keeno waa diideen, laakiin waxay ilaaween inaan Qur-aanka xafidsanahay." Waa ninkii Shiine Culay musharaxii shilin ku reebay oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.